Waxaa si aad ah loo hadal hayaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono Laascaanood, gobolka Sool. Baraha bulshada waxaa ka taagan hadalheyn aada u fara badan, taasoo dadka qaarna ay leeyihiin Xamse maalmaha nagu soo aadan ayuu markaasi qorsheynayaa inuu ka dego magaalada Laascaanood ee markaasi gobolka Sool, halka dadka qaarna ay leeyihiin warkaas ma aha war suurtagal ah oo arrintaasi ma dhici karto. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa waa sidee diyaargarowga Laascaanood ee soo dhaweynta Xamse Cabdi Barre iyo weliba fikirka shacabka reer SSC ee ku dhaqan Laascaanood si ay u arkaan safarka haatan sida aadka loo hadalhayo ee Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee markaasi gobolka Sool. Dhinacyo fara badan aynu ka eegi doonaa. Si lamid a waxaynu eegi doonaa sida ay u arkaan shacabka reer SC, halka shacabka reer Hargeysa ama dadka kasoo jeeda reer Hargeysana ay arrintan si aad tahay uga soo horjeedaan. Soo dhawaad saxabayaal dhammaantiina, muuqaalkan la higree dhammaantiina saxabayaal si sheegare oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waayahay, maalin wanaagsan. Safarka sida aadka loo hadalhayo ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo qorsheynayo ama sida aadka loo hadalhayo inuu ku tegayo maalmaha nagu soo aadan ee fooda nagu soo haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si aada baraha bulshada u haysata, iyadoo ay markaasi dadka ay leeyihiin ama xogaha laisla dhex marayo la sheegayo in Xamse soo dhaweyntiisa si aad ah loogu diyaar garoobay Laascaanood, maamulka Laascaanood ama Khaatumo Statena ay isku diyaariyeen ama roog cas loo fidiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba xukuumaddiisa in halkaa lagu soo dhaweeyey. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in halkaa uu maalmo dhowra uu joogi doono ama uu ku sugnaan doono halkaas, waa sida xogaha ay sheegayaan. Dadka qaarna waxay leeyihin halkaa ama Laascaanood amni ma aha oo markaasi lama tegi doono ama lama tegi karo. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga saaxiibayaal. Shacabka reer SSC oo fikradooda ka dhibtay ama siday u arkaan, ama dadka shacabka reer SC ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan hadalkan haatan laisla dhex marayo ee ah in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo Laascaanood. Ma dhici doontaa? Xamse ma lagu arki doonaa Laascaanood isagoo ka degay halkaasna lagu soo dhaweeyey oo shacabka reer SC oo haatan baraha bulshada sida aadka ugu hadalhaya soona dhaweynaya Ra-iisul Wasaare Xamse? Ma dhici doontaa? Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Adigu maxay kula tahay? Muuqaalada aynu isla daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Halkani waa Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo xalay waxay shacabku aad u falanqaynayaan imaanshaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu maalmaha soo socdo soo gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bulshada magaalada Laascaanood oo iyagu ka aragti dhiibanaya bal imaanshaha ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka dhigan yahay.
Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaannu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxdii Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii dalka.
Khaatumo meel kasta, dal iyo dabad, qofkii imanaya waa nabadgelyo, waa amni, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa.
Dalkana lagama xigo de, waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baanu isku naho, kursiga waa nagu metela, laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabitid ah, annaku mixinaduma baahnin iyo cid la isku kaayo liso.
SSC Khaatumo waxay u baahan tahay, maadaama ay u dhimatay calanka Soomaaliya, boqolaal u dhinteen, u naafoobeen, u aasmeen, wixii dawladda Soomaaliya aannu xaqa ugu lahayn in ra'iisul wasaaraha aannu maanta ka hello.
Kastoo Soomaaliyeed oo maamulkan jiritaankiisa ogol waan soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii.
Cabdishakuur Xidig, magaalada Laascaanood.
Dhalinyarada reer Isreer qaato markaa in lahaa war Soomaalida yalan ku dirin harti harti wax intaa ka baxdaan, dantiina iyo calankiina aqoonsan, dadkiina wata, ummadana nabadgeliya. Meemad madoosin waa kana qalbadaa jaban Bakhland, kuwan kufsiland, meesha cararta lagu kufsado ilmaha yarka, qolalka 8 jirada lagu xariisto, qaarna la bireeyo. Maxay heer waxay ka maraysaa dowladda federaalka isneen waa is haynaa, cadow noo ta Xasan baa cadow noo ah. Heer waxay ka maraysaa inay dhahaan ra'iisul wasaaruhu goosha Xasan Fidi diyaar baa kana Muqdisho deni waa imaanayaaye, ee waxaad samaysaan ra'iisul wasaaraha ka baqdo gobolka inuu Sool yimaado ama Khaatumo yimaado ama Laascaanood yimaado. Halkaasay ka maraysaa. Macnaha qalbada waxay la yaabeen maamulka yar ee labada sanadka ee barka jira ee hanaqaadka intaa leeg ee beesha caalamka soo qoray Soomaaliya meesha ugu amniga badan.
Ayada Khaatumo keliya tahay, meelaha kale calaamad su'aal la saaray iyo meelaha dagaal ka socdaan. Ya qalbadaa jaban dadkan. Waxaanoo kale goormaan aragnayo? 2 sano ka hor baan indhahayu qabtay niyo. Yaa anaga walaa naga badnaan jiray. Mar horaan dareena dadka dad jiran inay ahayn aragna.
Wareedhe, markii la yidhi ra-iisul wasaare Xamsa imanaya Laascaanood oo caasimadda SSC Khaatumo imanaya, waxa weeye dad baa isdooxay oo cusbitaallada yaallo suuxsanba. Dadkaasi waa dad horumarka SSC Khaatumo ka xun iyo inay SSC Khaatumo tallaabo hore u qaato. Waxa weeye markii qariiradda Soomaaliya la soo saaray ee SSC Khaatumo lagu soo daray ee wada caddaan laga dhigay, la yidhi waa amni la yidhi, dad baa iyadana waxa weeye isdooxay oo iyaga waxa weeye meel allaaliya meelay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Dadka xumaanta waxa weeye ay ka buuxdo ee cuqdadu ka buuxdo ee horumarka SSC Khaatumo ka xun, waxaan leenahay SSC Khaatumo waa dowlad rasmiya oo cagaheeda ku taagan oo horumar ballaadhan gaadhay oo isku filaansha gaadhay oo cidna u baahnayn. Waxa weeye ciid kasta heshiis la seexanaysa, caddaankaa imaanaya lasoo dhoweynaya, madaxda federaalka Soomaaliya imanayso lasoo dhoweynayaa. SSC Khaatumo mandaqada meel muhiimay kaga taallaa, Soomaaliyana meel muhiimay kaga taallaa, waana qariiradda cas. Waxa weeye cid kastoo danaynaysa SSC Khaatumana cagahay soo dhigaysaa, waa la soo dhoweynaya, waana maamul goboleedka ugu amniga badan leh waxa weeye maamul goboleedada Soomaaliya. Ninkii ka xun waxaan leenahay istoox baan leenahay. Cidna SSC Khaatumo baahna, istoox baan leedahay adeer. Waxa weeye haddaad dhiigkar u dhimanayso, haddaad beer xanuun u dhimanayso, haddaad macaan u dhimanayso, SSC Khaatumo jir oo joog baan leenahay.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey war-saxaafadeed ee Somaliland soo saartay 28-kii Maarso 2025, kaasoo ay ku dalbatay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u aqoonsato iyo in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay si ula kac ah u sheegtay waxyaabo khaldan, isla markaana ay baahisay dood been abuur ah si loo daboolo dembiyada culus ay ka geysteen deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in colaadaasi ay sababtay barakaca in ka badan 250,000 oo qof, burburka adeegyada muhiimka ah, dhimasho, dhaawac iyo xadgudubyo ay ciidamada Somaliland kula kaceen dadka deegaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si toos ah ugu baaqay dowladda Kenya inaysan taageerin goosashada Somaliland, taasoo liddi ku ah xeerarka iyo mabaadi'da Midowga Afrika. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in maamulka SSC Khaatumo ay sii wadi doonaan dadaalada lagu hor istaagayo aqoonsi raadinta Somaliland. Xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa weli taagan, iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid yahay nidaamka federaalka Soomaaliya, halka Somaliland ay weli ku dadaaleyso raadinta aqoonsi caalami ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo marka la raaco sistamka 4.5-ka deegaanadaasi isagu ku matala ama ka soo jeeda beel ahaan beesha Daarood ayaan horay u tegin magaalada Laascaanood intii ay soo marahaysay marxalado kala duwan oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen magaaladaasi iyo deegaanadaasi oo dhan sanadii 2023-kii oo ay ku dagaalamahayeen ciidamada Somaliland oo doonaya dhulkaasi in ay xoog ku haystaan iyo SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante oo iskeed isku abaabushay, doonaysana in ay ka hoos baxdo Somaliland. Ugu dambayntii 25-kii Agost ee 2023-kii ayaa SSC ay iska saartay ciidamadii Somaliland. Maamulku meel gaar oo Firdhiyo hogaamiyo ayaana halkaasi laga sameeyey, waxaana hadda ka jirta deganaan magaaladaasi marka laga tago colaadda iyo dagaalada marar kala duwan ka dhaca deegaanada ay iska soo gaadhaan SSC iyo Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminhayo ayaa soo dhoweyntooda si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaasi oo dhowr maalmood la sheegay in ay suurtagal tahay inuu joogi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana isugu imaaday Laascaanood waxgaradka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa waxay duulaan iyo gaalabax ugu jirtay sidii ay u heli lahayd maamul sharci ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo maamul goboleeda. Inkastoo haddaba ay yihiin SSC Khaatumo maamul dowladdu aqoonsan tahay, haddana maamul goboleed buuxa oo rasmi ah in ay dowladdu u aqoonsato qorshe ah ayay wadeen. Waxaana socon hayay sistamo ay garaadada iyo mas-uuliyiinta SSC doonahayeen in lagu ballaariyo deegaanada.
Oo maamulku ka arrimiyo si ay u noqdaan ama sharciyan ay u buuxiyaan kaalinta ay ku noqon karaan maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid a dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu doonayo in uu la hadlo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahaanta iyo beesha Warsangeli. Meelo kala duwan ayaa beesha Warsangeli waxgaradkoodu uu ka imaaday. Xataa waxaa la sheegay labada dhinacba in xataa dibadda ay dadka imaadaan, si weynna la isoola gorfeeyo dowladda federaalku maxay SSC Khaatumo ugu aqoonsan la'dahay maamul goboleed dhammaystiran. Mahakrasho ayaa jirta mise waxaa dowladda ay u aragtaa in weli shuruudihii aysan dhammaystirnayn? Bal haddii uu jiro wax la qarinhayo ama wax la tuhunsan yahay, in la dooxo oo halkaasi lagaga wada hadlo ayaa la doonayaa. Waxay u muuqataa marka beesha Warsangeli oo deegaanadan aan ku badnayn, laakiin si weyn uga qayb qaadatay dagaaladii Somaliland lagu saarahayay, hayb ahaan iyo deegaan ahaanna ay isleeyihiin beeshan, mar haddii ay sidaasi u imaadeen ama u iman hayaan, in ayagana ay suurtagal tahay deegaanadooda qaarkood in lagu xoojin doono ama ay dhinaca SSC soo mari doonaan, si maamul buuxa haddii ay suurtagal noqoto halkaasi looga dalbado ra-iisul wasaaraha ama isagaba qorshaha uu wado wadajir loogu dhagaysto. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar hore hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanadan Mudug oo uu marar kala duwan tegey dhinaca dekadda Garacad la yidhaahdo iyo ereyadaasi uu doonayay in uu maamulka Puntland kala hadlo in deegaanadaasi lagu soo daro SSC Khaatumo, si markaasi ayaguba ay u noqdaan maamul dhammaystiran oo dowladdu wax marmarsiinyo oo aysan u helin. Dalka Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira midka ugu yari waa Galmudug, waana gobol iyo badh. Waxaana hadda lagu muransan yahay SSC gobol iyo badh way dhan tahay, iyo sidoo kale dad iyaguna qaba in aysan dhinnayn oo gobolka Soolna wax ka maqan yahay, sidoo kale gobolka Sanaagna isagana wax ka maqan yahay, inkastoo ay haystaan deegaano kale oo dhinaca gobolka Cayn hadda la yidhaahdo, laakiin dowladda federaalka aan gobol u ahayn oo Togdheer hoos tegayey. Dhulku si ahaan uu ballaaran yahay, laakiin degmooyin iyo deegaano ay kalaba maqan yihiin oo si kala duwan looga kala aragti dhiibanhayo. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa hadda inuu arrimo dhowra oo la sugahayay intay muddo ahaydba uu soo gabagabayn doono. Safarkiisana maalmahan inagu soo aadan ayuu ku socdaa oo la doonayaa in uu gaadho magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha, maadaama dowladda federaalku ay doonayso in ay badsato maamulada iyada taageersan, ay halkaasi maamul u aqoonsadaan maamul goboleed, islamarkaasina ay uu noqdo maamulka saddexaad ee dowladda si toosa u taageersan, oo doorashada qofka iyo codka aha ee madaxweynaha iyo dowladdu ay qabto ay yacni ugu garab istaagaan, maadaama oo beesha Daarood maamuladeeda hadda sharciga ee maamul goboleedyada ah ay dowladda isku dhacsan yihiin, in halkaasi dowladdu maamul beeshaasi ah oo si rasmi ah dowladdii u garab taagan halkaasi ay aqoonsi iyo yagleelid uga samayso. Warar sidaas sheegaya ayaa jira, balse wixii ka soo baxa hadduu Alla idmo waa un la arki doonaa.